Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaaga ee Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub koorsadeenii graphic design, gaar ahaan softwarekeena Adobe Illustrator. Maantana waxaan rajeynayaa inaan qaadano cashirkeenii shanaad oo aan ku qaadan doono, hadduu Ilaahay idmo, fahanka iyo isticmaalka toolska Adobe Illustrator 2023. Muuqaalkeena wuxuu daba socon doonaa ama wuxuu ku xigi doonaa muuqaalkii kan ka horreeyay oo ahaa part one. Kan wuxuu noqon doonaa part two. Asigana waxaa uga hadli doonaa qaabka loo isticmaalo toolska Adobe Illustrator. Haddii aan hore u galno Adobe Illustrator, intaan waa isla soo aragnay oo qaabka documenti cusub loo soo abuurto waa soo aragnay, qaabka open loo soo dhaho waa soo aragnay. Hadda waxaa leenahay marka new file, kadibna cabirka waxaan qaadan doonaa 1080 by 1080, waa cabir iska square ah. Intana waxaa isticmaali doonaa unitka pixel. Magacaana iskaga bixin doonaa, waxaan leenahay lesson four. Color modeka RGB ka dhigi doonaa, resolutionkana waa 300. Kadibna waxaan leenahay create. Kadib wuxuu noo abuuri doonaa documenti markaas blank ah oo bannaan. Okay, cashirkan kii ka horreeyay waxaa soo sharaxnay toolashan sida kan selectionka. Sidoo kale waxaan soo sharaxnay direct selection tool. Sidoo kale waxaa kaloo soo sharaxnay group selection tool, sidoo kale magic wand tool, lasso tool, pen tool, curvature tool, text iyo weliba line segment. Maantana waxaan ka bilaabi doonaa toolkeena oo shapeska rectangle-ka uu ka bilaaban doono. Toolskan in badan aad mau isticmaali doono oo wax badan marka isticmaali doono, keliya waxa aan ka sharaxi doonaa markaas toolashii markaas na anfacayo oo ama markaas aan uga baahanahay softwareka Adobe Illustrator. Kulli uma wada baahnin, laakiin waxaa u baahanahay kuwa qaar oo aan u baahanahay aan sharaxi doonaa hadduu Ilaahay idmo, si markaas waqtigana uusan noogu dhammaanin, markaasna waxyaabaha muhiimka ahna aan u qaadano. Intoo kale waxaa inoogu jiro shapeska. Haddii right click aad dhahdid, waxaa arki kartaa rectangle tool. Sidoo kale waxaa arki kartaa rounded rectangle tool. Sidoo kale waxaa arki kartaa ellipse tool, polygon tool, star tool iyo flare tool. Okay, ayaga shaqooyinka ay qabtaan haddii aan soo yaro qaadano rectangle-ka, waxaa samayn kartaa drag inaa meel kamida documentigaada ku siisid, kadibna wuxuu markaas ku sawiri doonaa rectangle. Sidoo kale meeshaan control panelka xaggan oo kale colorka markaas rectangle-ka u rabtid colorkiisa xaggaana ka xuli kartaa oo markaas colorkii markaas aad u baahato aad sii kartaa. Sidoo kale stroke qaybtiisa haddaad soo furtid, waxaa ka dhigi kartaa none. Okay, sidoo kale waxaa samayn kartaa rectangle qaabkaas. Sidoo kale waxaa samayn kartaa rectangle saas u yara jiifo. Keliya waxay ku xiran tahay markaas rectangle-ka aad rabtid. Sidoo kale rectangle-ka haddaa ujeedid, geesaha wuxuu ka leeyahay, waxaa ujeedaa points inuu leeyahay. Sidoo kale waxaa samayn kartaa pointskiisa in aad double click intaa siisid saas aad ugu dhigi kartid rectangle oo rounded ah. Okay, sidoo kale waxaa isticmaali kartaa markii aad rabtid oo kaleeto equal size inuu kugu weyneeyo. Keliya waxaa samayn kartaa inaad shift la qabatid, markaasna wuxuu sameyn doonaa rectangle markaas qaab oo equal size ah uu kugu weyneynayo. Okay, sidoo kale waxaa samayn kartaa documentigaada qayb ka mid ah inaad click aad ku siisid, markaasna tirada cabirkii aad rabtid oo kaleeto inaad xagga geli kartid oo kale. Oo hadda haddaan dhaho 1080 by 1080, wuxuu sameyn doonaa rectangle markaas la eg shaashida markaas documentigeena. Okay, waa ujeedaa hadda waxaa sameysana rectangle markaas la eg shaashada documentigeena. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa kor iyo hoos inaad saas ugu soo yareyn kartid, geeskii oo kale saas ugu soo yareyn kartid. Asigana waa kaas rectangle-ka, qaabkaas aa loo isticmaalaa. Okay, haddii aan right click aan dhahno, waxaa ku hoos jiro rounded rectangle tool. Asigana haddii aan fiirino, Waa rectangle markaas geesaha kasoo yaro laaban oo markaas qaab noocaas u sameyn kartaa. Asigana wuxuu ugu yara duwan yahay rectangle-ka caadiga, asiga wuxuu leeyahay geesaha kasoo laaban yahay. Asigana qaab noocaas uu shaqeeyaa roundedka. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa markii aad sawiratid in markaas geesaha aad saas kusoo laabi kartid. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa hal point inta aad dooratid asiga keligiis aad saas soo laabi kartid. Kana sidoo kale intaad dooratid asigana aad saas u laabi kartid oo markaas qaabkii aad doonto aad ka sameyn kartid. Okay, haddii roundedka xaggaas ugu baxno, waxaa noogu xigo ellipse tool. Ellipse tool asigana wuxuu qabtaa qaab noocan oo kale u shaqeeyaa, oo ellipsigaadii qaab noocaas waa ka dhigi kartaa. Sidoo kale qaab saas waa ka dhigi kartaa. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa in equal size markuu rabto inuu ku weynaado, keliya waxaa la qaban doontaa shiftiga inta aad drag wadid. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa in markaas haddii aad rabtid afarta dhinac oo kale in uu equal size kugu weyneeyo. Hadda haddii aad shift qabto, keliya wuxuu iga soo weyneyn doonaa dhankan aan u yara drag gareeyo, laakiin haddii aad shift alt isla qabto, waxaa ujeedaa markaas in equal size uu markaas afarta dhinac uu iigu weyneynayo. Okay, ellipsiga asigana hadda xaggaas ugu baxno. Sidoo kale waxaa meeshan inoogu jiro polygon tool. Polygon tool asiga wuxuu leeyahay versiono ka yara duwan ellipsiga iyo rectangle toolka. Asiga wuxuu leeyahay, waxaa ujeedaa markii aad sawirtid oo kaleeto inuu leeyahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, lix xirif uu leeyahay. Sidoo kale haddii aad rabto ka badan inaad isticmaashid oo kaleeto, waxaa sameyn kartaa click intaa ku dhahdid documentigaada meel ka mid ah. Meeshaan waxaa ujeedaa wuxuu kusoo saaraa sideska markaas aad rabtid. Sidoo kale intaa ka kordhin kartaa oo markaas intii aad rabtid oo kale aad geyn kartaa. Kadibna waxaa ujeedaa markaas in uu ku sameynayo polygon markaas geesihiisa uu yahay 18. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa inta aa yacni sawirkiisa sawiradaadkiisa awoodid, haddii aa filaaraha isticmaashid, wuxuu sameyn doonaa markaas in uu ku yareeyo. Okay, haddii hadda aan intaasaas u drag garayno, aan isticmaalno filaaraha keyboardkeena, waxaa ujeedaa markaas in uu ku daraayo sideska, markaas uu badinayo. Asigana qaab noocaas ah loo isticmaalaa. Okay, sidoo kale waxaa ku jira star tool. Star tool waa iska iyada xidig caadi ah. Waxaa ujeedaa markaas in uu ku sameynayo xidigta caadiga ah oo la yaqaanay. Sidoo kale ayada naftirkeeda waxaa ku sameyn kartaa in geesaheeda aad badin kartid oo kaleeto adigoo isticmaalayo falaaraha keyboardkaada. Waxaa ujeedaa mar walba oo falaaraha aad badisid, mar walba oo calaamadaas oo kor aa u yara wadid, falaarahana way badan doonaan oo qaab noocaas u noqon doonaa. Okay, sidoo kale waxaa sameyn kartaa xidigta oo kaleeto markii ay yara sawiraysid sidoo kale, haddii aad sameyso inaad la qabato kan hadda iska soo yareyno, keliya waxaan keeni doonaa ilaa iyo shan, maadaama xidigta saxda ay tahay tan shan xidiglaha ah, shanta shan geeska ah. Okay, inta ay noo sawireyso haddaan alt qabano, inta aan weyneyneyno, waxaa ujeedaa xidigteena in ay yacni qaab markaas dhudhuuban ay noqonayso. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa in aad control la qabato. Waxaa ujeedaa markaas in ay si markaas ay sii kala baxayso. Xaggaas aa yacni aa ka xakameyn kartaa xidigtaada iyo qaabkii ay u ekaanayso. Marna waxaa la qaban doontaa shift alt markii aad rabtid inay si fiican kugu kala baxdo. Sidoo kale waxaa la qaban doontaa shift haddii aad rabtid markaas in ay markaas qaab noocaas ah ay noqoto, ayadana saas u xakameyn kartaa. Okay, sidoo kale waxaa inoogu xigo blur tool. Isigana haddii aan isla yar aragno shaqooyinka uu qabto, haddii aan soo doorano, keliya waxaan sameyn doonaa in markaas documentigeeda meel kamid ah click aan intaan ku dhahno, markaasna aan gelin karno markaas opacitygiisa, brightka intuu gaarayo. Sidoo kale aan geli karno numberska markaas uu noqonayo. Sidoo kale waxaan sameyn karnaa in yacni aan saan ugu soo drag gareyno, oo markaas badanaa waxaa loo isticmaalaa asiga in markaas backgroundka oo kaleeto lagu qurxiyo ama sawiraan markaas aad rabtid inaad ku qurxiso. Sidoo kaleeto waxyaabaha sawiraantan kaamirayaasha markaas loogu talagalay, asigana meel gees oo kale saas loogu saartaa. Waa yacni qaab reflection camal uu Yani matala waa waxyaaba badanaa lagu qurxiyo sawirada. Okay, haddii xaggaas uga baxno shapeska, xaggan waxaa inoogu jiro brush. Sidoo kale waxaa inoogu jiro paint brush iyo pop brush. Kan waa brushka caadiga oo wada naqaanay. Waxaa ujeedaa markaas inuu yahay brushka caadiga ahaa oo markaas wax lagu sawirayay. Okay, sidoo kale waxaa isticmaali kartaa markaas in aad brushkaada ka weyneyn kartid ama aad ka yarey kartid markaas open curly bracketka iyo close curly bracketka. Mar walbo aa open aad dhahdid, markaas brushkaada wuu yaraan doonaa. Mar walbo aad close aad dhahdidna, brushkaada markaas wuu weynaan doonaa oo markaas qaab noocaas ayuu ku noqon doonaa. Okay, sidoo kale waxaa ku jiro pop brush tool. Asigana wuxuu yacni uu la mid yahay paint brush tool. Asigana waa yacni qaab markaas yara jirjiro leh wax uu paint gareynayo. Waa qaab noocaas oo kale uu noqonaa. Badanaan labada way iska yara dhow yihiin, oo kan qaabku asiga wax qaabku wax u draw gareeyo, uu kanna uu u draw gareeyaa. Kaliya waxyaabo yaryar ayay ku kala duwan yihiin. Okay, haddii brusheska aan xaggaas uga baxna ayagana, sidoo kale meeshan waxaa noogu jiro shaper tool. Shaper tool shaqadiisa waxa waaye markaas in uu yacni ku sawiro shape markaas adiga aa u baahan tahay. Circle oo kale haddii aa u baahan tahay, qaab circle aa u sameyn doontaa. Kadibna wuxuu sameyn doonaa markaas shape oo dhammaystiran. Haddii aad rabto shape markaas afar gees ah, wuxuu sameyn doonaa shapekaas afar geeska ah. Haddii aan sawirno shape markaas saddex xagal ah, isigana wuxuu ku sawiri doonaa markaas shape saddex xagal ah. Okay, haddii aan xaggaas uga baxna asigana, intoo kale waxaa noo yaalo pencil tool. Pencil tool isagana wuxuu u shaqeeyaa qaabka oo brushka camal ah. Isagana waxaa loogu talagalay markaas in wax lagu draw gareeyo, oo badanaa waxaa loo isticmaalaa markaas in wax lagu sawiro, oo asigana qaabkaas u shaqeeyaa. Ayagana badanaa waxay ku shaqeeyaan stroke, oo badanaa stroke ayay support gareeyaan. Asigana qaab noocaas ah wax loogu sawiraa. Okay, sidoo kale waxaa inoogu xigo smooth tool. Smooth tool asiga shaqadiisa waxa waaye markaas in uu yacni waxyaabaha pathska oo kaleeto, ama markii pen tool oo kale isticmaashid oo kaleeto, ama line markaas qaloocan oo kale markaa isticmaashid, kaliya waxaa sameyn kartaa markaas inaad ku smooth gareyn kartid oo kaleeto, oo markaas asaas ku yara sameyn kartid. Haddii aan soo yara dhaweyno kan, marka hore aan doorano asiga oo aan soo doorano smooth tool, markaas waxaa awood u leenahay markaas in aan saas yara dhahno si aan markaan aan u toosino xariiqa. Isigana wuxuu markaas uu kala yareynaya yacni anchor pointski markaas pathka kugu jiro. Markaas qaabkaas aa ugu toosin kartaa. Waase shaqadiisa badanaa waxaa waaye in uu smooth sameeyo oo markaas shape-kii uu ka dhigo wax yara toosan camal. Smooth toolka isigana qaabkaas uu u shaqeeyaa. Sidoo kale waxaa inoogu jiro path eraser tool. Path eraser tool isigana waxa waaye yacni wuxuu tiraa ama markaas uu jarjaraa waxyaabaha pathka ah. Pathka badanaa waxaa la dhahaa kuwa stroke ama markaas pen toolka lagu sameeyo oo kaleeto, oo markaas fillka aan ahayn, oo markaas lineska ah. Haddii aan ku yara fiirino kan, kaliya waxaa sameyn doontaa inaad markaa pathkaada saas ku dhahdid. Hadda waxaa ujeedaa inuu kala jaray. Qaybtan waxaa sameyn kartaa markaas inaad saas dhahdid, oo markaas qaab noocaas ah uu pathkii uu ku kala jaraayo. Kadib waxaa inoogu xigo join tool. Join tool asigana saa u isticmaalno, kaliya waxaan sameyn doonaa inaan kan aan iska delete gareeyo. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa brush. Kadibna waxaan u yareyn doonaa markaas oo size-ka u yareyn doonaa anoo markaas isticmaalayo open curly bracket. Kadibna waxaan saas u yara sameyn doonaa halkaas. Okay, kadib waxaan sameyn doonaa markaas in aan Kala jaro anoo isticmaalayo path eraser tool. Waxaan sameyn doonaa halkaas oo kale in aan ka kala jaro. Okay, markii asaas u yara kala jaro, waxaan leeyahay control plus soo dheh. Waxaan soo qaadan doonaa markaas join tool. Kadibna waxaan sameyn doonaa inaan markaas labadooda aan saas u doorto. Waxaa ujeedaa markaas in uu labadoodii markaas uu join ku sameynayo oo uu isku daraayo. Kaliya labada shay baad dooran doontaa, kadibna waxaa sameyn doontaa qaab noocaas oo kale. Sidoo kale waxaa ku tijaabin kartaa markaas inaad lines oo kaleeto isku dari kartid, line inta xaggan aad ku sawirtid. Markaas waxaa u kordhin doonaa stroke. Sidoo kale asiga waxaa ku sameyn doonaa markaas copy, xaggaasaan dhigi doonaa, kaliya saasaan dhihi doonaa. Xaggaas oo kale haddaan dhigo oo aan control plus soo dhaho, haddii aan rabo labadan line inaan hoostooda isku daro, kaliya labadooda isla dooran doonaa. Kadibna waxaa tegi doonaa join tool, kadibna labadaas iskula dooran doonaa. Kadib waxaa ujeedaa markaas inuu labadii isku kay daraayo. Okay, xaggaas waxaa ugu bixinaa join tool. Sidoo kale meeshan waxaa inoogu jiro eraser tool, sidoo kale waxaa ku jiro accessories tool, sidoo kale knife tool. Okay, ayagana haddii aan yaro fiirino, waxaan leenahay kuwaan naga delete. Kadibna waxaa soo qaadan doonaa shape ellipse tool waxaan leenahay xagga inoogu sawir. Okay, kadib waxaa soo qaadan doonaa eraser tool. Eraser tool sidii Photoshop oo kusoo aragnay camal waaye, waa isku mid. Waxaa lagu qabtaa in wax lagu jaro. Si aan wax ugu jarno, marka hore soo dooranayna, kadib waxaan leenahay shape-kan oo kaleeto intaas oo kale noogu jar. Okay, hadda waxaa ujeedaa markaas shape-kii in la kala jaray oo kan aan xagga geyn karo, kanna aan markaas xaggaas oo kale aan keeni karo, oo markaas shape-keygii oo markaas uu ii kala jaraayo. Haddii aad rabtid inaad kordhisid, kaliya waxaad kordhin kartaa close curly bracketka. Waxaad sameyn kartaa markaas inaad saas u yara jartid. Waxaad sameyn kartaa markaas in qaab noocaas oo kale aad u jari kartid shape-kaadii, aad laba qeyb uga dhigi kartid adoo isticmaalayo eraser tool. Okay, sidoo kale waxaa ku jiro accessories tool. Accessories toolkan badanaa wuxuu la shaqeeyaa waxyaabaha stroke ah. Badanaa fillka loo isticmaalo oo waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha stroke ah. Haddii aan kan stroke u yara bedelo, markaas strokegiisa aan yara weyneeyo oo aan markaas aan soo qaato accessories tool oo markaas xaggaas oo kale aan click ku dhaho, asiga mar walba waxaa la raadin doontaa anchor pointiga, oo xaggaan haddana click aan ku dhaho, waxaa ujeedaa markaas in shapekeygii markaas lii kala jaray, oo markaas kanna aan qaab u isticmaali doono, kanna aan qaab kale u isticmaali doono. Okay, haddii aan asigana xaggaas aan uga yara baxno, sidoo kale waxaa ku jiro knife tool. Knife tool asigana wuxuu la mid yahay accessory tool iyo wuxuu la mid yahay eraser tool. Asigana waxaa loogu talagalay markaas in asigana wax lagu jaro. Badanaa asigana waxyaabaha stroke ah ma taageero, oo badanaa wuxuu taageeraa waxyaabaha fillka ah oo kale. Haddii xaggaas oo kale saas ugu jari kartaa markaas, oo markaas wuxuu kaaga dhigaa laba qayb, oo markaas qaybtaasna xaggaas geysan kartid, qaybtaana ayadana xagga aad geysan kartid. Badanaa labadaba waxaa loo isticmaalaa, ama toolkaas dhanba waxaa loo isticmaalaa in markaas wax lagu jaro oo erase lagu sameeyo. Okay, intaasaa inagu muhiim ah. Sidoo kale meesha waxaa ku jiro rotate, shaygii oo kaleeto in markaas aad kala wareejin kartid. Uma baahnid inaad kan isticmaashid. Haddii aad rabtid inaad kala wareejisid, kaliya geeskaas aad tegi kartaa, markaas shape-kaada markaas qaabkii aad rabtid aad u wareejin kartaa, adigoona markaas isticmaaleynin wax tool xaggan ku jiro. Kana sidoo kale asigana wuxuu qabtaa scale-ka, inuu wixii shayga ku weyneeyo ama markaas uu ku yareeyo. Sidoo kale asigana intaa ka isticmaali kartaa oo shaygaadii markaasna waa yareysan kartaa, Xaggaasna waa ka weyneysan kartaa oo uma baahnid inaad kan toolskan ku jiro aad isticmaashid. Okay, sidoo kale waxaa inoogu jiro meeshan width tool. Width toolka asigana haddii aan fiirino qaabka uu shaqeeyo, meeshaana waxaan ku sameysan doonaa line segment. Kadibna waxaan sameyn doonaa inaan stroke u yeelo, strokegiisa ilaa intaas oo kale aan ka dhigo. Okay, haddii aan imaado width tool, marka hore aan control plus soo dhaho si aan markaas isbedelka si fiican ugu aragno. Keliya waxaa imaan doonaa markaas qayb ka mid ah pathkayga ama linekayga. Kadibna waxaa isoo qori doonaa calaamadaas pluska. Calaamadda pluska mar walba isoo qoro waa isticmaali karaa width toolka. Kadibna waxaan sameyn karaa markaas inaan qaybtan u weyneeyo. Sidoo kale waxaan sameyn karaa in aan qaybtan imaado, ayadana aan saas ugu yareeyo. Sidoo kale waxaan isticmaali karaa qaybtan inta imaado, aan ayadana qaab noocaas camal aan ka dhigo, oo markaas shape-kii qaabka markaas aniga aan doono aan ka dhigi karo oo markaas aan u isticmaali karo. Xaggaas oo kale saas dhigi karaa. Xaggaas oo kale saas dhigi karaa oo shape-kayga qaab noocaas aan ka dhigi karaa anigoo isticmaalayo width tool. Kuwan kaleetana ayagana waa waxay qabtaan wax saas u muhiim ah ma qabtaan. Haddii aan fiirino kan ugu soo horeeya oo kale, waxaan leenahay waxayna soo furtaa warm tool. Warm toolka asigana wuxuu qabtaa markaas haddii aan kan strokegiisa aan fill u bedelno, waxaad sameyn kartaa markaas inaad double click intaa siisid xaggaa kasoo jeedi kartid, kan oo kale asna xaggaas u jeedi kartid. Yacni shape-kaadii markaas qaab noocaas inaad ka dhigi kartid. Ayagana faa'iido saas u weyn ma lahan oo badanaa lama isticmaalo. Okay, sidoo kale waxaa kugu jiro twirl tool. Isagana wuxuu u shaqeeyaa qaabka wormka oo kale. Waxaa sameyn kartaa in shape-kaadii oo kaleeto qaabkaas aad ka dhigi kartid adoo click tahaynayo uu qaabkaas oo kale uu kugu warwareejinayo. Badanaa waxsaas u muhiim ah maahan, inta badanna lama isticmaalo oo markaas intaa isticmaaleysid waa sharaxaad kugu filan. Okay, intoo kale waxaa ku jiro free transform iyo waxaa ku jiro puppet warm tool. Haddii aan fiirino free transformka, inta waxaa ku sameyn doonaa shape iska rectangle ah. Kadibna waxaa soo dooran doonaa free transform. Free transform wuxuu leeyahay saddexdan qayb. Saddexda qaybna badanaa waxaa la isticmaalaa, saddexdaba waa la isticmaalaa. Marka qaabkay u shaqeeyaan haddii aan fiirino, shape-kaada waa dul imaan doontaa, kadibna waxaa tegi doontaa markaas qaybta sare ee shape-ka. Kadibna qaybtanba waa tegi kartaa, laakiin qayb markaas shape-kaada kamid ah dul tegi doontaa. Kadibna markaas waxaa sameyn kartaa qaab saas oo kale inaad shape-kaadii aad ujeedid oo markaas qaab noocaas aad ka dhigtid. Sidoo kale hoos aa imaan kartaa oo saas aa ka dhigi kartaa. Yani shape-kaadii markaas waxaa ku sameyn kartaa markaas transform oo markaas hal dhinac u yara u weyneyn kartaa. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa calaamaddaas anchor pointiga intaa soo track gareyso qaybtii aad rabto intaa keentid. Kadibna waxaa sameyn kartaa markaas inaad free transform inta dhahdid, markaasna yacni iyada markaas uu shape-kaadii uu ka socdo oo yacni meel kale uusan aadin, oo dhankaas anchor pointiga uu markaas shape-kaadii laga maamulo. Okay, sidoo kale haddii aan fiirino free transformka, wuxuu leeyahay kan isigana waxa waaye wuxuu ka yara ag dhow yahay, wuxuu ka yara ag dhow yahay free transformka. Isigana waxaa la dhahaa perspective distort. Isigana wuxuu qaabilsan yahay yani cirifyadan oo kale inaad cirifkan saas dhigi kartid oo kale, cirifyadan oo kale iyagana aa qaab noocaas ka dhigi kartid aa lagu isticmaalaa. Kan oo kale xaggaas aan gii kartid oo kaleeto. Markii aad rabtid oo kaleeto shape, haddii aan sameysto shape-ka rectangle-ka oo kale, haddii aan rabo labadan dhinac bis inaan hoos aan keeno oo kuwan kale aysan iga dhaqaaqin, waxaa soo dooran doonaa free transform. Kadibna waxaa ka dooran doonaa qaybtan perspective-ka. Kadibna waxaa sameyn karaa labadan dhinac inaan saas iskugu yara keeno.
Kaas qaab isla eg oo qaabkaas aan u sameeyo. Markaas hadhow toole shape-kii aan markaas aan doono aan ka dhigi karo anoo isticmaalayo qaab noocaas oo kale ah. Shape-keygii markaas qaabkeyga aan doono aan ka dhigi karo. Okay, free transform hadda xaggaas uga baxno. Sidoo kale waxaa inoogu xigo shape builder tool. Shape builder tool asigana wuu ballaaran yahay, keligiisa waxa u baahan cashiro in laga sameeyo. Laakiin haddii aan yara fiirino qaabka uu u shaqeeyo, waxaa soo qaadan doonaa ellipse tool. Kadibna waxaan sameyn doonaa inaan inta ku sawirto, colorkiiskaas ka ahaado keliya copy aan ku sameyn doonaa, intaa keeni doonaa, colorka waa ka bedeli doonaa, waxaa ka dhigi doonaa colorka jaalaha ah. Kadibna haddana kanaan koobiyi doonaa oo xaggaanaan geyn doonaa, colorkiisa blue ha iska ahaado. Kadibna shape builderka saan u isticmaalo, waxaan u baahanahay markaas horta shapes fara badan oo markaas aan isku jaro. Shape builderka badanaa waxaa loo isticmaalaa shayaasha markaas la isku jaro, sida markaas logooyinka oo kaleeto, markii icons la sameynayo oo kaleeto, markii waxyaabaha complexka la sameynayo, badanaa waxaa la isticmaalaa shape builder tool. Qaabka loo isticmaalaa marka hadda oo kale waxaan rabaa haddii hal mar isla wada doorto pathska, waxaa ujeedaa markaas qeybaha ay iska jarayaan shapeska. Waxaan rabaa yacni shapekan dhexdan oo kale, waxaan rabaa qaybtan inaan color ka dhigo, qaybtana color kale aan ka dhigo, intaan dhexdaana color kale aan ka dhigo. Kan aan yara colorka ka bedelaa si aa ila fahantaan. Kana waxaa ka dhigaa colorkan cagaarka ah oo kale. Kadibna waxaan sameyn doonaa inaan kor aan soo yaro mariyo. Okay, kadib isla wada dooran doonaa. Kadibna waxaa soo dooran doonaa shape builder tool. Kadibna waxaa sameyn doonaa markaas haddii aan rabo, hadda wuxuu ega yahay plus si aa calaamad ugu jeedid. Haddii aan rabo markaas in aan wax jaro, hadda waa ku daritaan, yani haddaa double click siiyo oo saan aan dhaho, yani intaas waa isku wada daray oo markaas qaab plus waay. Laakiin haddii keyboardka aan alt qabto, waxaa ujeedaa calaamadii inay minus noqonayso. Keliya markay minus noqoto, waxaa sameyn doonaa qaybtan asaan u jaro. Haddana waxaa sameyn doonaa qaybtan kale inaan ayadana qaab saan oo kale aan u jaro. Okay, hadda oo kale waxaa haystaa shape markaas oo ka madax bannaan shapeski markaas aan ka arkayay qaybtan. Kan oo kale waxaan ka dhigi karaa colorkiisa ama qaybta kale soo marsiin karaa. Hadda waxaa ujeedaa markaas shape qaabkaas oo kale in aan yara samaystay. Badanaa waxaa lagu sameeyaa shapeyaasha markaas complexka ah. Isaga keligiisna waxaa ka sameyn doonaa cashir markaas u gaar ah. Okay, sidoo kale waxaa meeshan kugu jiro shapekan. Shapekan badanaa lama isticmaalo oo hadda shaqooyin saas laguma qabto. Asigana waxaa loo isticmaali karaa markaas in dhexdiisa oo kaleeto wax lagu sawiro, xaggaas oo kale intaa wax ku yara sawirtid, badanaa waxba aan ku qabanaynin. Sidoo kale waxaa kugu xigo gradient tool. Gradientiga markii la isticmaalayo, asiga naftirkiisa wuxuu u baahan yahay faham aad iyo aad u ballaaran. Haddii aan hadda yara fiirino gradient aan doorano, marka hore wuxuu kaaga baahan yahay inaad qaybtan, qaybta laga maamulayo waa qaybtan gradient halkan uu ku yaalaa. Haddii aad xaggan ku waysid, kaliya waxaad tegi doontaa windowga, kadibna meesha waxaa kasoo dooran doontaa gradient ama Control+F9 oo kale. Okay, qaybtan oo kale markaa imaatid, gradientiga badanaa xaggana laga maamulaa. Oo meeshaan waxaa ujeedaa caddaan inuu ku yahay, meeshaan oo madow ku yahay. Waa yacni dhankan oo caddaan ah iyo dhankan oo madow ah. Haddii aad rabtid caddaankan inaad bedeshid, kaliya double click siin doontaa, kadibna markaas waxaa ka dhigi doontaa colorkii markaas aad rabtid oo kale. Yellowgaas oo kale haddaan ka dhigo, qaybtan aan u imaado, double click aan siiyo oo ayadana aan ka dhigo orangeha oo kale. Waxaa ujeedaa markaas hadda in uu isku dheelitiran yahay orangeha iyo colorkan kale oo cagaarka ah. Haddii aan rabo inaan cagaarka yara badiyo, keliya calaamadaas yarka gradient sliderka waxaa sameyn doonaa inaan xaggan soo yara wado. Waxaa ujeedaa markaas shapekeygii in cagaarka lagu badinayo. Haddii aan Yani aan rabo inaan u badiyo orangehan, xaggan aan usoo wadi doonaa. Waxaa ujeedaa markaas in orangehii lagu badinayo. Marka haddii aan yaro dhexda aan iska geyno xaggaan oo kale, waxaa kala socon kartaa locationkaada. Sidoo kale waxaa samayn kartaa inaad tirada rabto aad ku qoratid, 50% oo kale iga dhig oo kale. Haddii aad dhahdid, wuxuu samayn doonaa dhexda inuu ku keeno. Sidoo kale haddii aan dhaho 20% iga dhig, wuxuu u badin doonaa dhankan iyo kan oo cagaarka ah. Hadda waxaa leeyahay marka boqolkiiba waxay dhigtaa 50, waxaa leeyahay enter. Haddii aan rabo inaan isweydaariyo oo kan orangeha inta mariyo, kan cagaarkan inta soo mariyo, keliya waxaa isticmaali doonaa calaamadan yarka ah, reverse gradient. Click haddii aan ku siiyo, waxaa ujeedaa markaas in colorkii inta jiran inta la marsiin doono, kii xaggan jiran xaggaas la marin doono. Keliya waxaa dhihi doontaa reverse, kadib waxaa dhihi doontaa reverse. Sidoo kale haddii aan rabo gradientiga qaab noocaana kama rabo, waxaan ka rabaa qaab noocan oo kale saasaan inuu noqdo. Keliya waxaa sameyn doonaa qaybtan angleka intaa soo furto, waxaa ka dhigi doonaa 90 degree, 90 degree aa ka dhigi doonaa. Kadib waxaa ujeedaa markaas in cagaarkiina hoos lasoo mariyey, korna la mariyey orangihii. Haddii aan rabo inaan kala gediyo, reverse waa isticmaali karaa. Sidoo kale xagashan waa isticmaali karaa oo waxaa isticmaali karaa -90, oo markaas ah kii hoos jirana korgey, kii markaas kor jirana hoos keen. Sidoo kale waxaa kaloo isticmaali karaa markaas in aan halkan yani color aan opacitygiisa yareeyo oo kale, oo aan ka dhigo 0% ama 20% oo kale, ama intii aan rabo. Zero oo kale haddaan ka dhigo, waxaa ujeedaa in uu yacni qaab dhammaad oo kaleeto uu usoo baxayo. Asigoo saana kaliya waxaa sameyn karaa reverse. Waxaa ujeedaa markaas qaab markaas yara dhammaad ah in uu noqonayo. Okay, gradientiga keligiisa fahan u baahan. Waxaa rajeynaa cashiro markaas sidaan ka tafadiran inaan yacni aan ku falanqeyn hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa markaas asigoo kuu dooran gradient toolka in markaas qaybtii aad rabtid oo kaleeto inaad kusoo drag gareyn kartid gradientkaada, qaybtii aad rabtid inaad ka keeni kartid oo hoos aad ka keeni kartid, sidoo kale kor aad ka keeni kartid, sidoo kale gees meel yariis aad kasoo gelin kartid. Markaas qaabkii aad rabtid waa u manage gareyn kartaa. Sidoo kale waxaa ka wadi kartaa calaamada yarka oo dhexda ah, xaggaasaa kasoo wadi kartaa oo markaas qaabkii aad doonto u dhigi kartaa. Maantana waxaan rajeynaa cashirkeenii in aan halkaas kusoo yaro ekeeyo. Ma rabo inuu cashirka markaas uu nala fogaado. Keliya waxaa markaas aan sameyn doonaa part 3 oo markaas aan kusoo afmeeri doono toolasha markaas inaga dhiman. Maantana waxaan rajeynaa cashirkeeni inaan intaas kusoo gabagabayno. Haddii taa markii ugu horeysay, fadlan kusoo biri channelka, lana wadaag asxaabtaada jecel barashada xirfadda graphic design, gaar ahaan softwareada Adobe Photoshop iyo weliba Adobe Illustrator. Maantana cashirkeeni intaas kusoo gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hada wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.